Berigii bani aadanka la addoonsan jiray, sida xoolaha markaa saylad dadka lagu iibiye ayaa markaa jiraysay. Nin baa markaa sayladii buu tago, nin buu markaa soo gatay, nin addoon ah oo aada u xoog weyn. Meheradii buu markaa meeshuu ugu talagalay inuu uga shaqeeyo ayuu keenay. Markaa buu, "Waryaa, magacaa baa lagu yidhaha." Markaasuu, "Magacaadii bixisaa magacii noqon," buu ku yidhi. Waryaa buu yidhi, "Dhar maxaa jeceshood xidhataa? Hakuu soo gooye dharka maanta aduu aad ii soo geysaa dhari noqon," buu ku yidhi. Markaasuu, "Raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Raashinka maanta laga bilaabo aduu aad ii keentaa raashinii noqonaya." Markaa, war balkan eega, su-aashaan weydiiyeyba anuu igu soo celine, war aduu khiyaar miyaad lahayn buu ka yidhi, ikhtiyaar. Markaasuu yidhi, "Addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay?" buu yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaas, addoon baan ahee, addoon ikhtiyaar male buu ka yidhi. Addoon wuxuu doono ma eegi karo, addoon wuxuu doono ma dhegaysan karo, addoon meeshuu doono ma fadhiisan karo, addoon wuxuu doono kuma hadli karo, addoon wuxuu doono ma samayn karo, addoon dharkuu doono ma xidhan karo, addoon timuhu siduu doonto uma xiiran karo. Markaa tahay aad leedahay addoon Ilaahay baan ahay, shareecad baad adigu leedahay, shareecaddii ma ku dhaqantaa? Arba ninkii addoon Ilaahay baan ahay oo gacanta taag, ma nin baa inkari kara? Maya dhade. Laakiin sidii addoonkaa uu sheegay ma u dhaqanaa? Addoonkaa aan niigu macneeyeen macnaha u soo qaatay, siduu u socdo ula dhaqmay ninkaas mas-uulkiisa ula hadlay, sidaa Ilaahay ma ula dhaqanaayo rasuulkiisa? Innagu zamanka dadka muslimiintu waxaa halkaa dhigay ee dulliga baday ee gaalo inay ku hoos noolaadaan baday wax kale maaha, addoonnimadii dhabta ahayd baa nolosheenna ka baxday.